11-ka bisha sagaalaad waxaa loo dareeri doonaa doorashada madaxtinimada, baarlamaanka iyo deegaanka ee dalka Sweden. Iyada oo sanadkan doorashadan aada xasaasi u tahay, waxaa dalka gebi ahaan si xawliya uga socda ololaha doorashooyinka, iyadoo tartan adag ka dhexeeyo xisbiyada midigta iyo bidixda fog. Habeenkii xalay waxaa ururka Isbahaysiga Soomaaliyeed soo qabanqaabiyey kuna lagu soo casuumay xildhibaano u badan Soomaali, hadafkuna ahaa in kor loo qaado muhiimadda ay leedahay in codka la dhiibto iyo in xildhibaanada sanadkan sharaxan usoo bandhigaan waxyaabaha ay u qaban doonaan shacabka haddii la doorto. Waxaana aada la iskula lafaguray, su-aalana la iska weydiiyey arrimaha ku saabsan waxbarashada, caafimaadka iyo in xisbiyo badan u janjeersameen baryahan dambe dhinaca midigta fog. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Saddexda meel oo loo taagan yahay, waxaan rabaa in aan, maxaa la dhihi jiray, xisbigeenna waa xisbi u taagan dadka laga badan yahay, minority-ga ah. Khaas ahaan waxyaalaha aan doorashada ku gelayno waa, maxaa la dhihi jiray, afaaraha, because dad Muslim, dad Soomaaliya inta jooga maanta hadda waa maqasheen qof waxya banaanka, waa ogtihiin waxa ka dhacaya. Iskuullada muslimiinta hala xiro, ilmaha saan hala yeelo, qof ka hadlaayo ma laha. Soo sheekadan theater theater waayo waxa oo dadka banaanka ay maalin kasta ay journaalka idinku qoraayaan oo yacni iskuullada hala bixiyo, ninkan uu dhahaayo iskuulladiina hala xiro dhahooyaa muslim.
Liberaalka waxa weeye liberaalka aqoonta iskuullada, integration, isdhexgal, inaan la kala soocmin.
Waddankan ka jirin ee iskuullada maamula, kuwaasi kale dib baan u hubinaynaa sida ay ula shaqeynayaan iyo lacagaha benefitiga waddankan ka qaadayaan siday u maareynayaan, taasi waan hubinaynaa. Laakiin iskuulla diin kama soo horjeedno.
Caadina xeerku uu qeexan yahay, waxaana la iska rabaa iskuuluna waxay xeerku leeyahay mar walba oo nidaamka xeerka iskuulka la raacay, iskoolka uu lacagii iskoolka lagu talagalay jeebada la gashanayo, taasaa laga soo jeedaa.
Laakiin meesha waxaa xaqiiqo ah waxa waaye odayaashii baaba-ay ilaa duqii la dhex jiray Göran Persson marka saqiir ba ahaaye. Odayaashaas baa la isku dayoyaa in la soo celiyo. Odayaashii Sverigedemokraterna aadeen baa la rabaa in la soo ceshto. Waxaana lagu soo ceshan karaa ina förorten la qanjaruufto, ina la qanjaruufto dadkii oo ku bahdilnaa siyaasadda oo hadda oo lugahan kula jirno. Marka erina way isbedeshay, laakiin masiibada waxay imaan doontaa doorashadan 9 maalmood kabacday dhammaanaysaa, waxay imaanaysaa 4ta sano lagu soo fool leh.
Tan aad ka hadlaysaan oo ah dabaysha meeshay ku socoto, yacni siyaasadda dhinac kastay u socotaa. Siyaasadda 4taas sano dambena way isbedeshay, cunsuriyaddiina way soo badatay, waad ogtihiin. Sidee aan wax ku bedeli karnaa? See wax aan ku qaban karnaa? Socialka keliya indhaha inay qabato ma aha. Magaaladeena kheyr Allahna siiyo, Social Demokratna indhihiina ay wada qabtaan. Social Demokratna wax badan oo wanaagsan uu sameeyey, wax badan oo qaldanna uu sameeyey.
Jamaal Gaas, MMTV, Stockholm.